Waxaa damiir la-aan ah inaad ku fikirtaan haddii aan qofkaa maaragtay u tageyno waa wax maaragtay inaan duubno ama wax inaan ka samaysano. Qof walaalkaaya oo maanta garab kaaga baahan baad kaamiro ka fikiraysaa, garab buu kaaga baahan yahay. War weligay baa qurbo joogay, qurbo kan la mid ah wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma arkin. Ilaahow iimaanka saadiqa iga qad, weligay wax saa u dhaqmaya ma arkin. Hase ahaatee, war qof aan ifka isku necabnahay oo aan dagaal xun wada galnay oo si kastaba aan isku dilna ma xume oo geeri ku timaado, damiirku ima siinayo inaanan la hadlin. Waxaa jirta un inaan la hadlo qofkaas, caradeydii waxaas dhan inaan intaa hilmaamo aan dhaho Allaha u naxariisto, geerida kugu timaado waa ka xumahay, wax un inaan dhaho damiirkaa i siinaya, inaan ka aamuso ima siinayo. So basically waxa la qariyaa qariba qurbaa ku jira. Wax walba iyagoona afka laga sheegsheegin iyagaa banaanka imaanaya. Soo waxaa garatay maa wixii gob ah iyo wixii gun ana iyagaa banaanka iskeenaya iyagoona la raadin. Yaa Samsam waa naag gob ah, waxay ka dhalatay dad sharaf leh, Soomaali weyn oo dhan bay sharaf u leedahay. Yaa Soomaali weyn oo dhan bay sharaf u leedahay. Damqashada ama xanuunka wax walba waa lala dareemayaa. Dadka jiqjiqleh oo u malaynaya in baahi ay jirto kana jirto dhanka ah tacsida iyo waxaasay wadaan, waa ku mahadsantihiin, laakiin xilli laydinkaga baahan yahay maaha marka kan. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaana idiin sheegayaa dadka rajada ka qaba meesha tanaa hadda joogo, si fiican intaa uga soo fikirtaan hasku imaaninina. Intaasaa idin leeyahay, hasku imaaninina, ya ha isku imaaninina. War waxaan ku iri saaxiib ma leh oo ehel male meesha tan, oo waxaan ku iri qof aad maanta afka ku furan kartid ma jiro. Balaayo dhan wixii oo dhan baa iska ilaalinaysaa. Oo waxaan ku iri qofaa saaxiib lilaahi la tahay maanta markii ay wax kugu yimaadaan waxa arkaysa isagoo qofkii dhanka kale u jeesanaya. Gobonimada waa wax loo dhasho, gunta qofka way ka iftaa, wax qarsoonta maaha. Si kasta, si kasta shaqsiyaadkaan la hadlay, si kasta aad u qarsataan shaqsiyaadkiina iyo waxaa tihiin, caadi iyagaa banaanka iskeenaya. Waxaa tihiin iyagaa banaanka iskeenaya. Cidna inay idin faaqfaaqdo uma baahnidinin, ya uma baahnidinin. Waxaadna ku ogaanaysaa waxyaaba yaryar, tartiib tartiib, maalinba waxbaa arkaysaan wejigiina soo hormarmaraya. Dadka qaarkoodna waa iska indha tiraan, idinkaa wax badan arkaya. Meesha tan haddaad rajo ka qabto, rajadaada waa ku la-aan kartaa. Iska laabo Turkigaaga iyo meelaha kale iska carcayrso. No, meesha tan waa social experiment, meel dad loogu talagalay maaha, bini aadan loogu talagalay maaha, waa imtixaan, looguma talagelin bini aadam caadiya. Ya qofna wuu kula joogaa, wuuna kula joogaa, wuuna kaa maqan yahay. Waa saas. Saaxiib ma leh, ehel ma leh, walaal ma leh. Meesha tan wax yaala ma jiro. Maalin dhexdaasa lifekayga intaan soo galay baa waxaa idinka iraahday, anuu meesha tan anoo 5 bilood jooga baa madaxu i caddaaday. Yaa madaxu i caddaaday. The only reason aan hadda usii joogo waa gabadha walaashayda ah oo hadda anigay la joogtay, la dhalatay, oo caafimaadka u timaaday. Wax kale uma sii joogo, waa hore ka carari lahaa meesha tan. Intiidan qarasha soo gelin lahaydeen, Expenses iyo maaragta lacag iyo wax isku soo huri lahaydeen, meelahiina kala aada, meelihiina kala aada. I'm telling you, anoon waxba idin qarqarinayn, meelihiina kala aada. Meeshaa cid kaama soo xigto, cid kaama soo xigto. Please, please, waxaa mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanayaa, usoo duceeya gabadha walaashana Samsam ah, qalbiga Ilaahay inuu qaboojiyo, inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Waxaa tusisaan inay dad ka dhalatay, Soomaali weyn oo dhan bay ka dhalatay. Ya laba qof ama saddex qof oo ma aragtay meel ugu tagta way ka weyn tahay. Ya teeda kale, waxaan hadalkan ka daba dhahaya waxaa weeyaan, dadka dhahaya intaanu meel meesha ee hosbitaalka aan ugu tagnay baan, maxaa la dhahayay, hosbitaaladu waxay leeyihiin, maxaa la dhahayay, COVIDka iyo waxaa. Anu marka xagee maray? Baarashuud baa ku socday. Social mediahan lagu sheegayo, it's fucking fake. Wax walbaa arkaysaan waa fake. Everyone is pretending. Qof walba wuxuu iska dhigaya qofuusan ahayn. Qof walba wuxuu iska dhigaya qofuusan ahayn, because waxaa laydinka dhaadhicinaya dadkiina daawanaya, waxaa lagaa dhaadhicinayaa noloshaa ku noolahay inay saan tahay, saan way, qof noocana ahay shaqsi. Waa been. Wax walba laydinka dhaadhicinayo oo social media a ku arkaysa waa fake. Waxba ha aamininina. Wax walba ma aragta cadeyntiisu waa inuu wato. Ya wax walba cadeyntiisu waa inuu wato markaa aamina. Laakiin qof baa kaamirada kuusoo fariisanaya, wuxuu kaa dhaadhicinaya, maskaxdaada see u galaysaa? Ha iska aamininina, ha iska aaminina qof walba oo social media soo fariista. Everything is fake social media aa ka aragtid ama aad tirahdid isma naqaan. War anigu qofaan haddaan maanta ku barto, waa hadda ma isbaranay, khalaas, intaasaa igu filan. Maalintay wax kugu soo gudboonaadaan, walaal, waxaan isku dayayaa intii tabartayda ah ina ama kula hadlo ama aan garabkaaga joogo, khalaas, intaas. Haddaadan garabka joogi karin, xitaa hadalladaas ah, "Walaal macaan, tan waa ka gudbaysaa, laguma raagayo, imtixaan adduunyaa maraysaa," hadalladaas ma ogtahay marbay qofku dhayi karaan wax un wax un qofka waa ku reebaysaa. Qosolkaasaa arkaysid, muxibadaasaa arkaysid, waxaasoo dhan waa fake. Waa ku faraxsanahay inay maaragtay wixii tartiib tartiib iyagu isku furfureen anoona hadlin, yah, anoona hadlin bay wixii saa isku furfurayaan.
Maxaa soo qaban gaajay haysaa ahayd?
Ninka ma taqaanaa horta ninkan?
Fiir adi, fiir sheekh idil kan iyo anigaa baxa, asaga baxa leeyo ma maqlaayo.
Horta kan ma isfahmaysaan? Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam abaw ila.
See tahay, shata?
Fiican bro, seetiin?
Waa kheera. Ninkan ma isfahmaysaan?
Alxamdulilah.
Ninkan baxaan kalaayaan soo cashee life uu diidan yahay.
Idil, fiir, idil, idil, idil Cumar.
Idil maxay iila dheh?
Idil, Idil waa Idil, Idil waa.
idil sheegaya maxay ninkan?
Okay, fiiri, idle, idle imaqal, lawyer keenaan Lawyer hadda judge-ka ta judge ninkan.
Haye. Haye.
Live-kayga u invite garee, ma iga baxaayo, ka baxa lee, waxaan waalan yahay.
Hadda fiiri live anisoo kuma soo qabanin.
Yaa labadiin la soo qabtay?
Ani ma soo qaban, Anaa
Labadiin la soo qabtay.
Wallaahi bila Anaa invite u dira ninkan.
Haye.
Wuu soo qabsaday, geemana ciyaarna. Marka maxaan dhahay? Bax, dadkan aan shir la qabaayo, waxa uu sheegi rabaaye casho aan doonta sidii gumaysi u hortaageen. Marka ma derbiya telefoon xitaa dimi waan dhahay ma baxay.
Yeah, you can join. Fiir adi imaqal, fiir, ilaahay ka baq, fiir, ilaahay ka baq. Musla hadaata iska baxniyo. Hadda waa
Ilaahay ka baq iyo muslim haddaa taho iska bax. Wax weyn in ay sheegi rabtaa u malaynay.
Okay, labadiinaba okay,
Bax Maraykan joogtaa bax.
Idle. Hay, idle, maxaa leedahay?
Labadiinaba ka okay Okay, waxaan rabaa marka mid inaan idin sheego.
Idle, maxaa leedahay?
Labadiinuba horta mid midaan idin weydiinaya. Shaata, adi sababta u joogta maxay tahay? Isweefo, adna sababta usii joogta maxay tahay?
Asagaa invite garee.
Asaga ku invite gareeyay.
Damaarka invite garee.
Then ignore him. Isaga tuur, qad ka tuur marka, asaga dir adiga.
Get out.
Get out, Shata.
Ah.
Maxataa lawyer?
Maya,
Lawyerkeen wuxuu dhahay, ma maqashaa? Get out dheh lawyerkeena.
Yaa bixi hadda? Sug.
Laga jaro.
Sug, yaa bixi rab?
Meel laga jaro soo ma jirto.
Lawyer.